Shalaabtaaladane kaloolooladane, shalaabtaaladane kaloolooladane, lamanaheenu ladane.
Waxaan raadiyey raga ugu jira Roona waa inan reer ku noqdon raas kula dega.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ayaa waxay dareenkooga nala wadaageen arrinta dhaxanta oo dalka ka taagan, iyadoo markaasi loo baahan yahay in dadka derbijiifka ah laga daryeelo maadaamaynay haysan hooy ay dhaxanta ka galaan. Waxaana hadaladii dadweynahaasi ka mid ahaa. Sideed u aragtaa dhaxanta ka jirta caasimadda Somaliland?
Dhaxantu way badan tahay, laakiin baraf ma laha. Waa la shaqaysan karaa, waa la soo kordhin karaa, ma fahamtay? Qabow badan baa jira, waa dhaxan, carruuri hargab baa ku dhacay, laakiin ma laha baraf, baraf ma laha, ma laha baraf.
Dadka derbijiifka.
Laakiin da Somaliland oo qura maaha caasimadda, dhaxantu dalkoo dhan gabi way ka jirtaa. Anigoo muwaadina oo magacaygu yahay Nuure Iimaan Xuseen Aadan.
Waxaan raadiyey raga ugu jira.
Waa tahay, adoo ka mid a dadweynihii ku noolaa caasimadda Somaliland, muddada dhaxanta sideed u dareentay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid a dadweynaha caasimadda Hargeysa ka mid a, magacayga la leedhaa Salebaan Yuusuf Axmed. Dadka dhaxantu way badan tahay, 3 habeen ilaa 4 habeen waxay soo dhacday si xooga oo aan la xamili karin, qof hoy ku jira mooye qof kale. Marka waxaan leeyahay dadka darbijiifka ah ee dadka magaalada mas-uulka ka ah ee madaxdaabay iyo xil ka saaran yahay, dadkaa in la ilaaliyo weeye, in hoy la geeyo weeye, waxay huwadaan in la siiyo weeye. Hadduu qof waalan yahay, hadduu mid kale yahay oo dee danaysan, hadduu mid dawarsan yahay, waxaan leeyahay dadka hadduu maayirka yahay, hadday madaxda kale tahay, dee mas-uuliyaddaasi xil ka saaran yahay. Marka waxaanu leenahay dee dadka ha la ogaado masaakiinta ee hareeraha ka jiifa masaajidada, meelaha la midda waddooyinka, dadka ha la ilaaliyo weeye. Waan taa waan dadka mas-uuliyiinta ayaga dee ka mas-uuleen dee dadka ha la ilaaliyo. Dhaxantina way soo dhacday, iyo waxay huwadaan ha la siiyo dadkaa. Dee saasaan u sheegaynaa. Dee wasalaamu calaykum.
Ilimaha kalgacalkiyo oon kasta uu kulama qabo soo darta awgamaylan kuweeyarrin
Haytaa iska ilow haddaan erigif kugu yidhi, labuursi wada jecel ifka kumangood.
Ilimaha kalgacalkiyo oon kasta uu kulama qabo soo darta awgamaylan kuweeyarrin jiray.
Haytaa iska ilow haddaan erigif kugu yidhi, labuursi wada jecel ifka kumangood.
Haba yaraatee wax dhaxan la yidhaha ma jirto.
Waa tahay.
Waddanka busaarad baa haysata. Dhaxanta la sheegaa waa busaarad. Haddii ay dhaxani jirto, hadday suuqa furfuran yaho oo kala soconayaan, wax dhaxan la dareemi maayo. Hadday laakiin dib busaarad noqoto, dhaxan way imanaysaa. Ka darbajiifkii wuxuu dhaxmoonayaa markuu caloosha ka gaajoodo. Muusena waxaan leeyahay, waddankii handaraab baad ku xidhay, handaraab ku dadka darbajiif.
Haa, ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare. Haa, ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare.
Waxaan la yeeshay aqoon dhexdeena Ilaah ku beer. Waxaan la yeeshay aqoon dhexdeena Ilaah ku beer. Laa ima aanayn intaa i hayse anquleerte. Agow bal eeg alhumadan i haysaadna ku dambayse. Agow bal eeg alhumadan i haysaadna ku dambayse.
Aanu aqoonsan ereyadada, ujeedadooda idhayga saarin. Aanu aqoonsan ereyadada, Saarin amar ilaa.
Adoo ka mid ah dadweynaheena caasimadda Somaliland ku nool, hadda baryahana caasimadda dalka waxaa ka dhacaysay dhaxan aad u daran, arrintaas aad u daran?
Aad iyo aad waxaa ugu dhib badan dadka iskaabulada.
Dadka darbijiifka iyagu aan guryaha haysan si xaaladooda loo ogaan lahaa.
Aad iyo aad bay igu saameysay magaalada Hargeysa, dadka danyartaa ku badan ee gacanta aad iyo aad.
Thank you. Waa tahay, arrintaa dhaxantaynu shacabkaan soo weydiinayaan jecelayn dareenkaaga aad ila wadaagtid.
Wallahi dareenkayga, magacayga Cabdillaahi Qaashooy.
Waa tahay sheekh, arrintaa dhaxanta sideed baladaado dareentay marka hore?
Wallahi arrintaa dhaxanta waxaan u dareemay, dhaxantan horta run ahaantii waa dhaxantii Wajaale ka dhici jirtay ilaa Argaabo ka dhici jirtay. Dhaxan aan aragnay maaha, waa dhaxan eeya. Midda kale, qof oon xoolaad cunay mayna qofka liskuma difaaci karo. Beri dhexdeed xagaa ku qushay gabadha.
Marka waxaad leedahay dadka danyarta ah ee gidaarada seexanaya ee darbijiifka ah xaaladooda ha laga warhayo oo xilligan dhaxanta lagu jiro.
Wallahi ininkaa muslim sheeganana, dadkaas say lagu yidhi. Imika horta intaasoo jeer baad arkaysaa, maxaa noogaa lagu xareeyey, kan baa lagu xareeyey. Dadka marmar idhaaho waxaa ku hadla, ma garanaysaa? Dadkaasi dad dareen diineed maaha, dareen wadaninimo maaha. Waxaa loogu soo dhiibo way ka sagsaagaan, taas way ka muuq. Dadkan waa dadkii kuweydiga loo sameeyey, meesha kuweydiga la idhaha loo sameeyey, ma garanaysaa? Waa dadkan dulmina dulmaad baa lagu sameeyey. Waxaa laga yaabaa dayaxii maalintii dhowtira berigii dhowtira madoobaaday, 2 saacadood iyo bar buu madoobaa. Waxaa laga yaabaa inuu iyaka u madoobaadana waa suurtagal. Kabacdina dadkan iminka ilmaha abutaajir baa dhigtay kuweydigii. Dadkan waa agoomo, waxay u badan yihiin nin falay dhabar qaada soo cunay, hooyadood kusoo qaadirooday oo lasoo furay ayay u badan yihiin. Dadka waa dadka balowdaha leh ayaa dhalay laftooda. Dadkiina way iskala yaaceen, magaranaysa, way isfureen. Dad hooyooyin lagu soo qaadirooday ayaa dhalay, lagu soo qaadirooday. Marka waxaa leenahay waar dalka Kuweyt oo kale dadka halka kuwan ba u dhisteen, dadka taajiriinta umay dhistene. Waar ilaahay ka baqdo, waalidiintiina iska habaarina. Kuwa Kuweydiga dhigtaa sheegaya, dadka baa loogu talagalay, dadka baa loogu talagalay, dadkan hala geeyo. Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanayaa kuwii adaad ka soo saartay iyo kuwan 9 bilood bay ku dhasheen, iyo kuwii aad Saylac ugu gurmatay 9 bilood bay ku dhasheen, kuwana 9 bilood bay ku dhasheen. Kuwani waa kuwii maanta Tukaraq inoo xoreyn lahaa. Kuwani waa waxa wanaagsan in la khadeeyo, qaar booliska lagu daro, qaar militariga lagu daro, qaar darawalin laga dhigo, qaar ay dowladdu qaadato.
Wallaahi dhaxantu aad bay u daran tahay. Anigoo ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, anigoo ah Cabdullaahi Cabdi Cali Darmaan, waxaan dhammaan madaxda iyo hay-adaha iyo dhammaanba kuwa dawliga iyo kuwa maxalligaba aan u sheegaya dhaxantu aad inay u daran tahay, in madaxweynaha iyo dhammaanba hay-adaha iyo
Dhaxantan ka yar
Adigu ka daba bartay alla kamarada soo dhigaysaa.
Dadka danyarta ah loo fidiyo caawimo, la siiyo hooy haddii loo helayo. Oo aan intaa ku darayaa, dadka taajiriinta Ilaahay wax siiyey, dadka masaakiinta hadday gacan u fidin karaan inay u fidiyaan. Waa mahadsantihiin bahda saxaafaddana. Waxaan leenahay had iyo jeer ku dadaala sidii aad dadweynaha danyartaa aad wax uga soo duubi lahaydeen oo hoos loogu daadegi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adoo ka mid ah shacbi weynaheena caasimadda Somaliland ku noolaa, arrintaa dhaxanta sideed marka hore u dareentay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على امور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، اما بعد. Anigoo ka mid ah odayaasha gaadiidka iyo kasta, sida aynu ka warqabno waxaaynu galnay waqtiyadii dhaxmaha, iyadoo habeenada markay gaadho abaara 10-ada habeenimo, 9-ada habeenimo ay dhaxal xoog bay soo dhacday. Runtii markaan eegno, waxaa magaalada ku nool dadiyow yaryar oo darbijiif ah. Dadyowgaa darbijiifka oo ay dhaxantu aad iyo aad u saamaysay, oo ay dhaxantu si aad iyo aad u saamaysay. Waxaa jirta mararka qaar markaanu gaadiidka wadno inay dhaxantaasi marmarka qaar isku beddesho ceeryaan, iyada oo ay sababto inaanu muraayadaha gaadiidka waxba ka arki weyno.
Qaar lagama yaabo in gaadiidkaas ku dhacaan. Waqti walbaaba, saban walbaaba waayihiisu wataaba la baldaa. Markaa waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda talada haysa ee uu garwadeeg ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi inay si gaara u eegto dadyowga jiifka ah ee aan haysan meel ay oo aan haysan meel ay oo aan haysan mustayaal ay boodaan. Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur-aankiisa ku yidhi: "Taraaxamu fi lard yarxamkum samaa." Macnaheedu noqonayo dhulka iskaga naxariista, dhulka gudihiisa iskaga naxariista, si Alla subxaanahu watacaala xagga sare uu idinka soo naxariisto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay dadyowgaa darbijiifka ah ee dhaxantu haafaysay, ee dhaxantu aafaysay, ee dhaxantu gidaarada garaacayso in loo naxariisto, ay xukuumaddu gacanta ku qabato oo la ururiyo oo la geeyo darbijiifyada, meelaha lagu xanaaneeyo jiifka oo la geeyo oo wax la baro oo tacliin la baro. Waa inoo soo keentay, waa ubixii dalka usoo kacay, dalka usoo kacay. Waxaa kaloo waxaa Hargeysa daafaheeda ka buuxa dadyow aad u tiro badan. Waxaa Hargeysa ka buuxa dadyow aad u tiro badan oo ku nool daafaha magaalada oo aan haysan hooy ay ka galaan ama waxay dhaxanta ka hurdaan, kuwaasoo ku nool buulal, cariishyo, jiingado. Sidaynu ka warqabnana, Soomaalidu waxaa ku jira nin daari ku jiraa daruur maarkee inay xalin roobku waata, oo macnaheedu noqonayo had iyo jeer nin fooq ku jira ama nin bangale ku jira ama nin daar ku jira ma arkayo ama ma dareemayo dhaxanta waxa, balse waxaa dareemi karaa qofka buulka ku jira, qofka jiingada ku jira ee jiingadii ku soo da'ayso ee buulkii ku soo daroobinayo. Iyagana waxaan leeyahay dadyowga hoylaawayaasha, dadyowga cariishyada ku nool, dadyowga buulasha ku nool ha la eego oo hay-adaha dalka u qaabisa. Sida dee layidhi madaxweyne waxaa u magacaabay wasaaradda dib u dejinta buulka allamagan oo uu hay-ad ka dhigay. Waxaan leenahay wasaaraddaas qaabilsan dadka dib u dejinta iyo dadka hay-adda inay danyarta hoos u eegaan, oo eegaan, Allahuma salli calaa Maxamed, ay eegaan hoyga ay ku jiraan, la gaaraan. Hay-adaha dalka jooga baa la idhahdaa. Hay-adaha dalka jooga maxay qabtaan? Macdanta dalkay gurtaan oo dadka danyartaa bay waa in dadka danyarta ah loo sameeyo hoy iyo meel munaasib ah oo ay galaan. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, adoo ka mid ah shacbiweyneyna, arrintaa dhaxanta seed u aragtaa? Magacaa ku bilow, magacaa ku bilow.
Waxaa la yidhaha Axmed Cabdi Ibraahim Xasan. Waxaan galaa meel shareeraa kilalka. Shan baan dhalay. Dukhaankii ana waan wataa. Dukhaankii kuma qadino, nafar kuma qaadno maalin oo dhan. Bixinina waa layidhi, ha bixinina waa nalidhi. Habeenkii qufucooda reeraha shanaad baa nagu soo kaca, wax kala daayo ka owdhay. Dee markaa waxaan leenahay dowladdu dee danyarta ha la eego, sababtii waxa laga bedelo. Bismillahi raxmaan.
Dhacda.